Socdaa, cashuur baa kaa soo gasha, xoolaad u iibgeysaa, ganacsadaad ka tahay, xoolaad wax allaaliya nolol aanad ku haysan ma jirto. Haddaba sidee lagugu dhex xasuuqaa? Waa siyaasad xumo weeyaan. Waxa ayaa dhigay taynu doona dadkeena fahanaysaa waxa weeyaan, war dowladnimadii meeday, diblomaasiyaddii meeday?
Axmedow, xasuuqii horaa lala yaabana, xasuuq diblomaasiyadeed baa dhacay mar haddii safaaradii la kala qaatay. Meeshu waa soo afmeeran.
Dadka waxaa lagu hagaa siyaasad baa lagu hagaa. Innaga waxaynu laanay imika siyaasaddii baa inaga khaldantay. Wuu inala ciyaarayaa Abiy Axmed, wuu u yeedhayaa ninkan Misir kool buu u diray: "Waa robotkii meeshan joogay mee? Waar isoo salaan, ii kaalay, halkeed wax marinaysaa, adeer?" Anugu China maxaa kaa yaalla? Xamar maxaa kaa yaalla? War wax alaali Xamar inaga yaalla ma jiraan. Dalkeennan iyo dadkeennan waxay ku dhisan yihiin dadka aynu jaarka nahay ayaa nabadda iyo dhaqaalaha iyo siyaasadeennu intuba ay tahay partner bayna Etoobiya. Soo maad garan ogaadeen waxbay
Waynu arkaynaaye in madeeraya heedhaha, anu waxaan la yaabanay dekadii Berbera way xidhmaysaaye. Heedhaha, heedhaha, inaad baryanaha in yar soo kufiyey kaasidi ha neefsadee.
Waar waad soo qabsan kaa diilan, waqti badan baa haystaa, afar qof baa. Marka waad ku xigaysaa, laakiin taynu ka hadlayna innaga waxa weeyaan, waar hal jihadan dalkani u socday, ilmaadeerayaalow, kama kaxayn karno. MOU baa meeshan yaalla, nin baa u yeedhay ninkan inuu saxeexo weeyaan, dhaqaale ahaan, naf ahaan, maal ahaan. Halkana innaga waxaynu yaallaan waa tahay Jabuuti 500 oo qof baa jooga baan ku yidhi, waxba kuma hayso. Xamarna iyadii baa yaabanba, laba cashuurood iyo sideed cashuurood bay bixisaa, way iska dawaqsantay. Turkina dee Turki wax kaa yaalla ma jira, isagii baa shaqaysanaya, 110-ka milyan buu la shaqaystaa, 18,000 oo mashruuc baa uga socda Etoobiya. Masar baa kaa daran. Dadku waa wada saaxiib niyow, yaan lagu khaldin. Adiga halkaa ay dantaadu taallo ee noloshaadu taallo u bax. Inuu keliyaha intuu qabsado oo yidhahdo adduunyada ayaanan, war Somaliland Maraykan maaha, dad masaakiinaynu nahay. Haddii taa laga tegi waayo haddaba oo aynu beelo ku noqonno innagu beelweynta Subeer wal, waxaan leeyahay, war odayaashiina isku yimaada, ciidankiina dhista, deedna MOU-ga idinku saxeexa, beelbeel baynu heshiis ula gelaynaa. Ku socda.
Haa, war anu waxaan la yaabanahay ee iga yaabiyey.
Sidii Ingiriiska berigii oo kale tabti baa lagu noqday.
War anu waxaan la yaabayba mataqaanaa dagaalkan iyo dekadii Berbero marwadii tagtay. Anu waxaan la yaabay haddana maanta odaygii Fanax baa la xidhay baa lagu leeyahay, odayga Arab ee soo badbaaday wixii ku dhacay aad ogeed. War waxaan la yaabanahay waxa socda.
Waxaanoo islaamahan iyo waxaan booqday inaga daayo, inaad ka hadal dalka.
Anna hadalka ma hadlaa mise waa kaaga tegay inaad qolka maan hadlaa mise waa anigu markaa laga hadla markaa?
Habar baad ka sheekeynaysaa, dal indhaha laga turan.
Dee wixii dhacay baan sheegayaa. 10 cishaba ma joogto baan ku idhi. War ma hadlaa, ma ku daya qolka inaad
Axmed wuxuu jeedaa macna say isku saameynayaan dhegeysadii horta walaal boqortooy.
Inaad qolka ma taqaana qofka xorriyadda u ogolow, haddana xorriyadda qofka u ogolaana dee baashanan cadaaladda ku wada hadalno.
Waa sax, hadal.
Inaad ana waxaan la yaabay 10 cishaba doorashadii madaxtooyadu ma joogto, iyadoo waxaan la yaabay 10-ka cisho dekadii Berbera ayay xisaab kaaskii waxay tiri maxaa yoomiyii soo galaba. Haddaba waa meeshaan la yaabay. Dagaalkan ka socda Etoobiyan waxaa loogu talagalay inaa la burburiyo dhaqaalaha Somaliland ee Berbera, uu beri toole la yidhaaho dagaal baaba ka socda Etoobiya iyo Somaliland. Maanta waxaana Etoobiya way ogtahay sheekadan, iyadaana ka dambaysa oo wallaahi oo bilaahi tallaahi waxay aragtay dowladdii oo kasii jeeda Ciro oo sii socda Jabuuti ayay aragtay mugta. Maadaamay aragtay sheekadii inay waxba ka jirin, inay markaa ku daawato shicibka in la laayo oy tiraa war anigaa meesha maamula. Soo maad arag ya sida West Africa ninka la yidhaha Nigeria ka talisa xoog bay ku qabatay, Ethiopia power bay ka tahay. Waxaan way la socotaa sheekadu, waxay jira way og tahay. Maanta saraakiishii Somaliland baa la xidhxidhaya. Maanta maxaa janankii dhannaa loo xidhay? Ninkii Arab ee dagaalyahanka ahaa ee dhiiggiisa dheecaankiisa uu xidhay baa maanta xidhan. Fanax baa xidhan dee maanta wax lagu xidhay bal sheegay ninka wax la dagaal sokeeyaad gelisay. Haddee war waxa weyn waftiga tegay been bay shicibka ugu sheegay. Waxay ku dhahay maalintay baxay, waxay ku dhahay Wajaalaan joognaa, Wajaalaan la kulmaynaa. Ethiopia way diiday inay la kulanto. Waxay ugula kulmi weyday waxay og tahay inay ka jashado siyaasaddan. Ninkan wuxuu rabaa ina dagaal sokeeyo dhaco, dadkuna isdilaan. Dagaal markuu dhacana hadhow tala Xamar ha la tago, United Nationkuna ha yimaadaan. Wa simple. Marka AMISOM inoo keeno meesha waxa loo socda, wax kale looma socdo. Wallahi runtaan ii sheegaya, ninkii hurdayo hurd, ninkii toosayo toos, because sababta meesha waxa loo wadaa ee loo babinaya dekada Berbera, cunaqabatay laynoo samaynaya, habar walba lagu xumeynaya ee qarannimadii Somaliland inaan lagu xumeynaya ma oga. Adeeg waa fact, runtaan ii sheegaya. Waayo maanta waxaa la isku dirayay shalay toole Arab iyo habar walbaa la isku dirayay soo madan oo lalahaa Beligubadlaa ka dhow, xaggan baa ka dhow. Anu maalin kasta waan fadhinaa wani realta ka wada sheekaysano. Habar walay waad hurdiin, waxba may ogidin, waxa socda ma ogid, hadhow baad soo baraarugaysiin. Adu waxaad ka sheekeynaysaa xusbi kulmiye iyo waxbaad ka sheekeen. War anu habar walbaan ku hadlaynaa, waxaa jiraan ognahay realtiga.
Wallahi, wallahi, because waxa weeyaan imika waxaa laynoo duqaynayaa reerkii Arab ahaa iyo reerkii Sacad Muuse loo duqaynaya, oo waxaa loogu duqaynayaa xagga baa ka dhow baa lagu leeyahay. Maanta waxaan haynaa baa 100-ka cisho soo socda laamigii Balligubadlaan samaynaynaa. Eg, waxyaabahan la yaabanahay iyo xumaanta la wado iyo cudufka lagu jiro waa fog tahay. Qarnimaynu sugayn inagu soo madarag. Maanta wuxuu ku leeyahay nimanka maanta doonaya inay Somaliland dumiyaan, meel kastaa laynaga soo galay, magaalada Hargeysa laynala joogaa, wax kastaa la og yahay. Hadeeg, inaguna waxaan ka fikiraynaa maanta dekedaa Berbera haddii la xidho, beritolo oymidu automatic buu xidhmayaa. Ogaada, eg, automatically oymuu xidhmanaya. Hadduu xidhmaadana de maxaa lagu wada hadlayaaba? Dagaal hadduu jirana maxaa lagu wada hadlayaa? Marka waxaa fahantii sheekada meesha ka socotaa wax weyn waa qorshe dheer. Ninkan Cirana diin baa meel kasta lagu leeyahay. Laba mid kala daaya. Ciraa maanta Muuse Bixi hoos fadhiya oo waraysanaya iyo kala daaya Muuse waxan war kullu fidma cinda geel Ciraa ka dambeeya waxan. Nimankan maanta shalay tole wasiirkii caafimaad waxa la wasiirkii maaliyadda waxa laga dhigay nin Habar Walo Sacad Muuse. Okay, maxaa loo keenay wasiirka agaasimaha guud? Waa nin Habar Yunis Muuse Ismaaciil. Wareeg oo xisaabinaya gebigiisa agaasimaha guud waayo waa nin Muuse Ismaaciil Habar Yunis. War meesha waxaan ku xabxabad baa loo guranaya, hoob hoob baa loo socdaa. War niyo realtan ka wada hadal. Been haddaynu isku sheegayno, been baynu ku wada fadhinaa. Been haddaynu isku sheegayno, been baan ku wada fadhinaa, because realityga markaan ka hadalno waxaa jira inaan ka hadalno weeyaan. Waayo nimankani ma ogola dowlad Somaliland laydhaah, ma ogola inuu isaaqashiiyo, ma ogola wanaagga Somaliland. Realtan ku sheegay war inaan gacan iskula tagno mooyaane wax kaloo hadhay ma leh. Gacan la iskula tago mooyaane wax kale ma hadhin. Waayo mataqaana inaad de ma xishoonayaan, marka inay cabsoodaan weeyaan. Soo ma darag meel kasta dagaalka maanta ka dhacaya iyagaa ka dambeeya. Odayaasha sulaadiinta caddo gudaa galay, caddo guda kii shalay tole baabiyey muuna Somaliland. Arab muxuu qabanaya? Inama dhalinyarta Arabtu qaylinaysa oo dhibaatada ka dhacaysa.
Safaaradahan la kala qaatay sidaad u aragtaa adigu?
De maxaaba dee waa lasoogu talagalay bayna adeere. Dowladda Somaliland ee lagu sheegay Ciro uu ugu talagalayba sheekadan si aana loo wada hadalba. Eg, kamaba hadlayaba.
Muxuu yeedhay markaa Muuse Bixiyo Daahir Riyaale? Maxay ka qaban karaan?
Waa ish, waa waxa weeyaan aadan mataqaanaa, waa maqashiyo waxba u qabantii weeyaan. Eg, waxba looma qabanayo. Ciro masagaa waxaana lagu sheegay quslayaa wuuna ku qaniinaya. Waa sidii jiirkii intuu ku afuufo ku qaniinaa. Hadda wallahi inaan bay ku sheegin. War Ciro waxaan oo kulli fidma cinda geel. Adduunka China, Maraykan, meel kastaba isagaa og. Wuxuu doonayaa inuu Maraykanka maanta ku qasbaya inuu yidhaaho war meesha dagaal baa ka socda, dariiqii buu xidhan yahay, Etoobiya waxba nooma mari karaan. Waxaasoo dhan waa qorshii loogu talagalay. Ninkan Cirro la leeyahay Muuse hoos fadhiyaana waa oohin beenbeena somada, sidii jiirkii inta lagu qaniina lagu afuufaya, sidii jiirkii inta lagu afuufaya. Faham sheekada inaad Ciro kullu fidma cinda geel waa Ciro. Wallahi inaanan beenii sheegin. Ciro madaxa ka toogta.